Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhil. 24-kii Disembar 2022 waa 30-kii Jamatul Awal 1444 Hijiri ah. Waxaan doonaynaa inaan meeshan kaga hadalno guddoomiye ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab, gacan ku-dhiigle Axmed Maxamed Islaan, gagadoonka waayaha ogow gelinba waa cayn aqoon garasho laga daahay baan garwaaqsanin. Gacan ku-dhiigle Axmed Maxamed Islaan 23-kii bishoo ku aadanayd shalay oo Jimco ah buu isagoo transit ku soo maray Nairobi gaara gobolka Jubbada Hoose, xaruntiisa Kismaayo. Waayahan oo dhanna makarofanadiisa wuxuu ku abaabulayay reer hebel baa soo duulayo. Dib markaan u milicsanno gacan ku-dhiigle Axmed Maxamed Islaan, xukuumaddii Tigreega ee maqala saldhigga u ahaa Meles Zenawi iyo kooxdii Embegati ka soo jooday Uhuru Kenyatta meesha geystay, ayaguna wakhtigoodii waa dhammaadaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed meeshii ay TPLF iyo mareen kooxdii Uhuru Kenyatta buu Axmed maray. Waxaad wada maqlayseen habeen hore makarofanadiisa inay lahaayeen Gedo ciidan qabaa'il baa laga abaabulayaa kuwa uu ka dhexciyo. Waxaad maqlayseen makarofanadiisa kuwii dadka u leyn jiray mid ka mid ah waa gacan ku-dhiigle Jamaal Xasan Sarey inuu isaguna Doolow wax khayru caadi ah isagoo janan labisan kaga hadlayey. Waxaan rabaa marka inaan baaq u diro dadka reer Jubba. Waad arkayseen shalay sida ay ahayd jaciirta iyo bayuurta sida uu ku yimid iyo waxa uu sameeyey waan wada garanaynaa. Dadka reer Jubba aanu hormaro Waamo, deegaanka Waamo walaalaha degan oo waayada lagu abaabulayay reer hebel baa soo socda. Waxaan idin leeyahay annagoo dhan baa reer ah, hal reer baan nahay, Soomaali baana wax nala leh. Maahmaha waxaa jirtay la yidhaahdo reer guurayo reer degan dhallaankoodu ma dheelo. Mid kalaa reewaamoodku waxay ku maahmaahaan dibiga qoorta ah looda hadduu u dhashay markuu tarminayo lugtuu ku kiciyaa, hadduu dool ugu yimidna geesku ku dhuftaayo waa dilaa. Dibi qoora geeskii sax kama waaqsado. Axmed dool buu noogu yimid iyo haybraac waxa uu noo geystayna waa wada ognaha. Waxaa loo baahan yahay asaga iyo kuwa dembiilayaasha ah in cadaalad la keeno, hadday caraaraanna laga daba tago oo wixii ay dadka ku sameeyaan laga ciqaabo. Waxaa weeyo waa la soo socdaa, waa la soo socdaa. Iska ilaaliyada beenta ah inaan dadka lagu beer jileecsanin. Asaga waxaan leenahay wakhtigaadi waa dhammaaday, waxa aad taagan tahay waa wadkaadii. Waxaa kula siman inaad qaxootiyada iyo meelahaas iska aaddo, aad ku baktidide haddii aad intaa inaad si ilma korsatoba ay damacay kugu jirto. Laakiin wakhti madaxweynaha Jubbaland baan ha aad tidhaaha way dhammaata wakhtigeeda. Wakhti aad tidhaahda jihaad baa lagu jiraa gaalaa la iska celinayaana horey baad u xoqota kaarkaas. Halka aad joogtaan imaanaynaa insha Allahu maalmaha soo socda.